Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay dood lagaga hadlayay dhibaatada iyo caqabadaha dhalinyarada ka haysta dhinaca shaqada, taasi oo sababta shaqa la-aan. Doodani oo ay soo qaban qaabisay hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco ayaa ka dhacday magaalada Berbera, waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco, Cabdilaahi Maxamuud Xasan, oo isagoo ka warramay kulankan oo uu sheegay inay kasoo qabteen qaar ka mid a gobolada Somaliland.
Dada guud eenu ka leenahay kulankan oo runtii aan u bixinay golaha kula shaqo, oo markaa loogu talagalay in ay xog isku weydaarsadaan ardayda jaamiciinta ah iyo loo shaqeeyaha, oo ah markaa shirkadaha madaxa bannaan ee ganacsiga, hay-adaha aan dawliga ahayn iyo hay-adaha dowladda. Run ahaantii, saad la socotaan, hay-adda Havoyoco waxay intii lasoo noqday waddanka usoo noqdayba ay ku mashquulsanayd sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha shaqo ee dhalinyarta Somaliland. Hay-adda Havoyoco waa hay-addii ugu horreysay ee abuurta xarumaha farsamada gacanta lagu barto, taasoo markaa la abuuray xaruntii ugu horreysay 1998-kii.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna halkaasi hadal dheer uga soo jeeday dhalinyarada uu kaga hadlayo in ay nolosha u samraan, isla markaasina ay shaqooyinka raadsadaan, shaqo kastana ay dhalinyaradu ka shaqayso. Waxa uu sidoo kale uu dhalinyarada usoo jeediyey inay xirfadaha ay bartaan lagu shaqo tago.
Waa lagu dhalay, lacamad baa lagu daray, iskuul baa lagu geliyey, waad gudubtay, jaamacad baa tagtay, waad soo dhammaysay. Halkan waxaad la fadhidaa weli shaqaan doonaya. Qodobka koowaad, kow, tacabkii lagu geliyey, labada waa lagu geliyeen, waxaad jawaab uga dhigtay shaqaan doonayaa. Kasoo qodob. Qodobka labaad waxa weeye, yaad sugaysaa? Wuxuu ku leeyahay aqoontii aqooneeda cilmiye jaamacadeed baan leeyahay, shaqo aan qabtana ma hayo. Kala sugaya waa adiga, adigoo sugaysaa horta marka hore. Saddex waa yaqiinta weeye. Yaqiintaadu haddaanay dhisnayn, kalsoonidaadu haddaanay dhisnayn, haddaan iimaankaagu qawi ahayn, weligaa horumar gaari maysid.
Intaasi kadibna dhalinyarada magaalada Berbera ee habeenkii xalay ha ka qayb qaadanaysa doodaasi ayaa waxaa dhex martay dood adag oo ku saabsanayd sida dhalinyaradu ay u heli lahayd shaqo iyo sidii looga caawin lahaa. Waxaana sidoo kale halkaasi ay dhalinyaradu isku weydaarsadeen fikirro ku aadan waxyaabaha keena shaqa la-aanta iyo sidoo looga bixi karo. Doodan ayaa ahayd tii ugu horreysay ee hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco ay soo qaban qaabisay ee lagu qabto magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.